Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo noqon wanaagsan dhammaantiin bana fiicantii baan rajeynayaa insha Allah. Dilaa ka dhigo casharkii imtixaana ahaa aynu kusii wadi doonaa qaybteena advancedka ahayd. Sidoo kale dad weli nagu soo biro ka codsanaa nagu soo biirto, aad baad mahadsan tahay. Waxaan tegi doonaa Photoshopkiina soo furi doonaa insha Allah. Photoshopka saa soo furna, waxaan oran doonaa create si aynu cabirka usoo qaado. Cabirka marka waxaan ka dhigi doonaa qaybta halbeeg, waxaan ka dhigi doonaa pixel. Qaybtana waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano widthka 1080 baan ka dhigi doonaa insha Allah. Qaybta heightkana waxaan ka dhigan doonaa 1080 baan ka dhigi doonaa. Qaybta resolution waxaan ka dhigi doonaa 72. Halka RGB colorkuna saasaa ku ahaa, standardka ku ahaado. Intaa marka soo qaban, waxaa leenahay create oo meel kale u dhaafmeen, macnaha warqadaas laynoo sameeyey, warqadaas aynu soo create karin. Intaa marka soo qaban, markaa designkeena ku bilaabi doono qaybta designka caadiga ah samaysan doona insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waayo, waxaan soo qaadan doonaa rectangle wax loo yaqaano. Rectangle-keena hadda waa kan. Rectangle markaa soo furo, rectangle-keena ilaa halkan inaan kala keenin, macnaha inahaas kale kusoo furi doono insha Allah. Waayo, intaa marka soo furo, color baan siin doonaa. Colorkayga markaa waxaan ka dhigi doonaa blue oo kale tusaale ahaan, blue baan siin doonaa colorka. Waayo, xagga hoose iman doonaa, blue baan siin doonaa marka. Waayo, bluegaas ayuu qaadan doonaa. Bluega markaas siiyo, waxaan leeyahay move tool baan leeyahay, in yar baan markaa sare mara qaadaya, inahaas kale inaaf ayuu filan. Intaa marka soo qabano, waxaan doonaya khafiif mid ah inaan soo qaato. Waayo, file baan oran doonaa, place link baan leeyahay, sidoo kale kan iska soo qaadan doonaa markaa khafiifka ah. Okay baan leeyahay. Kanaynu baahnay marka hadda. Ilaa inaas kale soo dhigi. Control T baan leeyahay markaas si aan u yara weyneeyo. Waayo, intaas kan marka soo dhigo ama intaas ka soo qabto, background kana leeyahay soo daamari marka. Marka background iga sarreeya, biyigana maxay hooseeya. Waayo, background ku noqon doonaa, double click baan leeyahay si aan ugu ekeysiiyo meesha horsiinka oo yara dhigo. Okay baan leeyahay marka. Hadda waxaa aragtaa maxay biyayga iyo suuleygii maad muddaan. Waayo, intaa marka soo qabano, intaa marka soo qabsano ama intaan soo sameyno, waxaan arki doonaa halkan hadda waxaa aragtaa qoraal, macnaha colorkaygan iyo wax loo yaqaano biyahan halkaan soo dhigtay backgroundkan waxay mudanaysa saaran yihiin. Markaasi waa isku yara darayaa oo si wax isku jiroo kale ka dhigi doona insha Allah. Waayo, kana soo dooran doonaa, waxaan leeyahay brush toolka soo dooran doonaa. Waa brush toolkana loo yaqaana, right click haddii kale brush toolka soo dooran. Kaa markaan soo doorto, halkan colorkaan iman doonaa. Colorka marka waxaan u ekeysiin doonaa meeshaan doonaya inaan u ekeysiiyo. Kanoo kale backgroundka iska dooranaya. Okay baan leeyahay. Inta backgroundka doorto, waxaan leeyahay maxay saa kala maray. Hadda arkaysa maxay labadii kalar waa isku daray, labadii kalar hadda waa lasoo keenay marka. Arkaysa, waxaan u baahnay maxay shape-kaas oo kale inaanay ka muuqan. Mar hadda biyahayga waa arkaysa, waa lasku yara daray. Okay baan leeyahay. Inta marka soo qabto ama intaa soo sameeyo, qaybta sare aan u imanaya marka. Qaybta sare maxaan uga baahanahay? Waxaan soo qaadan doonaa rectangle wax loo yaqaano. Rectangle waa soo qaato, waxaan leeyahay qaybtan halkan oo kale kusoo fur. Saas baan soo dooranayaa. Okay baan leeyahay. Colorka marka caddaan baan ka dhigi doonaa insha Allah. Color caddaan aan siin doonaa. Colorka caddaanka baan iska qaadan doonaa. Colorka kana ka hooseeya waan ka saraysiinayaa soo caddaanka usoo muuqda. Waa arkaysaan, caddaanka soo muuqanaya markaa. Waayo, qaybta properties tegi doonaa, Windows baan odhan doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay qaybta properties soo dooro, daaqadda markay soo baxdo daaqaddaa soo doorto. Halkan oo kale waxaan leeyahay share baan ka qaadi doonaa, idna labada madaxee sare soo yara qalloocini qaybtaas ilaa 84 baan ka dhigay. Xaggana waxaan leeyahay maxay 84 ka dhigay soo kale. Waayo, zerogaas kama sixi doonaa. 84 baan leeyahay, enter baan odhan doonaa si labada dacal isu leekaysi. Okay baan leeyahay, xaggana okay baan leeyahay. Hadda waxaa lee sameeyey maxay shape yara noocaas lee sameeyey. Shape-ka markaan soo samaysto, waxaan leeyahay isla isagaan control J leeyahay, maanaa shape-kan koobiyan doonaa, control J. Kan hoosaan tegi doonaa markaas, double click baan leeyahay C si aan marka kala yaroo kala kugu yara bedelo. Okay baan leeyahay. Haddii kala dee xagga midowga waa yara badin kartaa. Okay, marka colorkayga hoosaan joogaa, arrowga isticmaali doonaa marka arrowga computerka ayaan isticmaalna marka arrowga shape-kaas loo yaqaano. Ayaad arksan. Waayo, control T baan leeyahay markaas, saasaan ugu yara qaado. Waxaan qaban doonaa waxa loo yaqaana control iyo click, maxaa leeyahay maxay saa yara qaado. Okay baan leeyahay. Hadda arksan shape-kaas ay samayso.
Waayo shape-kaada weliba colorkiisana maxay aan yar kusii yara daro. Okay, baan leeyahay. Kaa markaan saa soo doorto ama kaa saa soo sameeyo, hadda waxaa aragtaan dhinacan aan ka geliyey ama dhinaca ka muuqanaya. Waxaan u baahanahay dacalkan oo kale inaan sida keeno oo midka labaad aan soo copy gareeyo. Marka labadii shay hadda waa kuwan, midna waa ka, midna waa kan sare. Waxaan leeyahay control la qabo, labadaas ku select garee, control J marka copy soo jiid, macnaha kaas ku sinaadaan oo labada dacal baa ka sinaadaan. Waayo control J haddana dhe, sii copy isaga. Macnaha saddexaad daaqadood kala samaystay ama daaqadahaas qoran ku yeedhay. Waxaa leeyahay control qabo, dadna select garee dhammaantood. Waxaan u baahanay dacal inaan halka yar dhamaystiro, hoosna yar soo dhig. Macnaha saddexaad daaqadood kala samaystay. Waa intaa markaa soo qabto, waxaan leeyahay maxay rectangle baan iman doonaa, soo qaadan doonaa rectangle-kii. Waxaan leeyahay tusaale marka leeyahay inta markaas soo yara dhig si waxay gidaar gidaar ugu yara ekaadaan. Color caddaan uu qaatay, okay baan leeyahay. Colorkiisa waa kala basiyo isagana waxaan doonaa maxay, okay baan doonaa. Xaggana waxaan leeyahay okay. Macnaha gidaarkaas oo kale sameeyey ama gidaarkaas oo kale ayaan u samaystay. Waayo hadda saddex yar daaqadood kale ka dhigay ama daaqado meel dariishado muuqanayo kale. Waayahay, file baan odhan doonaa. Sidoo kale waxaan tegayaa place link. Place link markaan dhaho, kanoo kale iska soo qaadan karaa shape kan oo kale. Okay, shape waxaa rabtaa sidii wax biyo da'ayo kale ama roob roob oo kale. Okay baan leeyahay. Ana soo dirkaya insha Allah yar control T dhisaa meesha yar la kaysiiso. Markaas baan filayaa. Waayo qaabka markaan sameeyo saraan yar qaadayaa. Si wax roob roob da'ayo kale soo arkaan. Waayo capacity markaan yar ka yara reebaya, waxaan leeyahay qaybta capacity yar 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 saar. Waa intaas markaan saa soo qabto, waxaan leeyahay file baan ku noqon doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay place link sidoo kale. Marka daruurahan waxaan soo qaadan doonaa. Markaan diyaar waa soo diyaarsaday, idinkuna dee Google kaad kala soo degi doontaa insha Allah. Tana kale maxay waa daruur weeyaan. Daruurta kale yar baan yaryareynayaa, xaggaas saraan la yiri. Macnaha daruurtii hadday da'ayso kale tusaale. Waayo okay baan leeyahay. Qaybta labaad file odhan doonaa isna, place link baan odhan doonaa isna. Sidoo kale tana soo qaad, tan soo qaad ina okay. Waayo iyadana yar yare yare. Okay, enough. Haddaan rabtaa shape-kaas kale samaystaa, backgroundkaas kale samaysta qaabkaas kale, kana yara click odhan doonaa isna, sana yara qaado. Enough, intaas ugu filan. Capacity-giisana weliba yar yara ku yara. Okay baan leeyahay. Intaa markaan soo qabto, waxaan odhan doonaa file odhan maayo hadda. Waxaan odhan doonaa maxay shape-kan kala soo qaadan doonaa, shape baan soo samaysan doonaa. Waxaa leeyahay shape-ka markaa soo qaad. Shape-ka markaa soo, waxaa leeyahay shape-kan waa goobada soo qaad, ellipse tool leh. Ellipse tool waa kan. Ellipse toolka markaa aan kusoo furo. Waayahay, midabkiisa waxaan sii doonaa caddaan. Okay baan leeyahay. Halkan okay odhan doonaa. Waayo control T baan yar odhan doonaa si ay yara weyneysiiyo. Waayahay, intaas kale inaa kugu filan. Okay baan leeyahay halkan marka. Waayo markaa shape-kayga intaa u sarreeyo, xaggaa sare soo maray, anaa waxbaa ka sarreeyo. Shape-kii markaa soo qaato, waxaan iman doonaa halkan kale iman doonaa. Horta soo yara dhaweey, control iyo zero dheh. Waxaa leeyahay control iyo plus dheh. Markaas control iyo mar minus dheh, dib ugu yara celiso. Halkan iman doonaa, waxaan soo qaadan doonaa rectangle. Rectangle-kiina waxaa leeyahay koonahaas kale kaga soo qabo ilaa koonihiisaas kale. Baan yarna xaggan soo yara.
Enough, intaas inoogu filan. Waay, waxaa leeyahay okay. Rectangle-kii joogaa. Waay, marka rectangle saa usoo qaadano, rectangle-keeni kan yahay, waxaa leeyahay rectangle-kan colorkeeda bedelaysaa oo aragtaan. Waxaa leeyahay double click siiyey rectangle-ka laftigiisa, waxaan ka dhignaa marka casaan oo kale soo raacno kale. Waay, kan ka labaadna waxaan tegi doonaa isna ellipse toolka, isna waxaa leenahay maxay midabkaas kala siiya. Marka midabka waxaan uga bedelaya waxa weeye saa u aragtaan, waxaynu bedelaynay, waxaanu qabanay insha Allah. Waay, taa marka soo qaban, waxaan leenahay labada kan sarreysa iyo ellipse toolka ama xagga sare geed. Haddaba aragtaan maxay qaabka sare inoogu sameeyey, qaabkaas inoo noqon markaa. Waay, kana markaa dooranayaa hoose rectangle-ka, control T baan oran doonaa insha Allah. Waxaan dooran doonaa qaybtan wax loo yaqaano waamta. Waamta markaa soo doorano, qaybtan labaad baan dooranaa custom ku qoran tahay. Kuwan markaa hoos baan samayn kartaa, kuwan isticmaali doona insha Allah. Waay, kuwan markaa isticmaalno, waxaan leenahay kan u hooseeya oo kan ay art ku qoran tahay baan isticmaali doonaa ama aan adeegsan doonaa insha Allah. Kaasaan ku dhufanaa. Kaa markaa click u siino, waxaan leenahay control qabo, deedna sare u soo deji. Control qaban, waxaan leenahay sideen usoo dejiyaa markaas. Okay baan leenahay markaas waxaan leenahay tan. Waay, control T baan leeyahay sidoo kale. Waxaan baahnay control baan qaban doonaa, xaggan oo kale tukin doonaa. Saas kale waxaan leeyahay soo deji. Waayo, qaybta labaad ina control shan weli hayaa, qaybta labaad baan hayaa. La socota. Okay, intaan kasoo qoran waxaa aragtaa kala dheer tahay halkani. Control T baan haddana leeyahay. Waxaa leeyahay waxaad qabataa shift ina hoos soo deji. Waayo, xaggana shift adoo haya hoos soo dhig. Markaasay iskugu sinaato, xaggana shift qabo, xaggana soo kale xataa maxay soo shift qabo. Okay baan leeyahay marka. Hadda shay wareegaas ma qaabkaas inoogu sameeyey ama qaabkaas soo sameeyey kara. Waa intaan marka soo sameyno, waxaan u baahnay markaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah midabkan in ka bedelo midabkiisa caadiga hore ku noqono. Waayo, qaybtan kusoo yimaado, waxaan leenahay color is door. Waayo, colorkan waa ekaysiin doonaa, halkaas ayaan ku dooran doonaa buluugaas, qaybtaa buluugaa sameyn doonaa insha Allah. Waayo, buluuga marka soo doorto, okay baan leeyahay. Qaybta labaad ayaan hoosaan imanayaa, inaan waxaan leeyahay double click c, in waxaan leenahay colorka buluugaas ka dooro. Colorka buluuga marka soo doorano, click baan siinaynaa insha Allah. Qaybtan baan tegayaa marka, macnaa qaybta hoose tegi doona insha Allah. Waxaa leeyahay marka qaybta hoose layer kale u samee, macnaa double layer ka dhig. Right click baan siin doonaa, create clip mask baan odhan doonaa, macnaha qaybtaas hoos gasho. Brush baan dooran doonaa markaas. Brushkayga waa kan, brushkayga colorkiisa waa kan. Waxaan ka yar dhigi doonaa midab iska yara khafiifa. Okay baan leeyahay marka. Waayo, xaggan oo kale brushkaasna size-kiisa soo yar bedelayaa. Waxaan odhan doonaa brushkayga maxaa ilaas kale iga dhig. Waayo, brushkayga leeyahay markaa isna yar soo yara kaa khafiifkaa dooranta mar kasta. Xaggana waxaad leeyahay shape hadda cabirkiisa waxaa u baahan tahay, xaggana zero waa inay ka ahaataa. Intaan soo qabto, waxaan leeyahay maxay shape-kayga markaas soo xaggan soo raac. Dadka waxaa tira maxay halkaas ka soo. Waayo, hadda maxaa rabtaa shape-kaygii in qaabkaas kale laga dhigay ama qaabkaas kale loo sameeyey. Okay baan leeyahay, midabkiisa waa kan, kanaan jooga hadda. Okay baan leeyahay marka shape-ka hadda waa soo sameeyey. Intaan markaa soo qabto, wax kala bedeli maaya. Waxaan leeyahay move tool leh, shape-kayga saddexda shay baa kan yaalla, control qabo, isku select garee, macnaha saddexdooda ii door, inta hoos soo yara dhig, waana kaas kaa soo geliyay. Waa intaan markaa soo qabto, hadda shape-kii qaabkaas u samaysmay, qaabkaas lagu sameeyey. Halkan saraan iman doonaa shape-ka sare, ilaa click c. Waxaan oran doonaa dilaa ka dhigo wax loo yaqaano shape kale u samee, layer kale u samee. Layerka kale markaa samayso, waxaan leeyahay maxay create a clip mask, isna kaas ha galo. Brushka soo dooran doonaa, brushkeena iman doonaa, qaybta soo doorano markaas waxaan baahan ka yar dhigo madow. Okay baan leeyahay. Waayo, halkan qaybta iman doonaa, brushkeena waxaan leeyahay maxay inaan jiifiyaa waan u baahanahay. Waxaan leeyahay brushkeygan haddii uga baxa dib usoo galo, brushkeygan tegi doonaa. Waxaan leeyahay qaybta soo dooro, Isaga qabana koonaha. Aan kala wareejiyo haddaba. Waayo, qaybkan waan soo qabano, halkan iman doona marka. Manaa maxaad arkaysaa hadda madow baa loo sameeyey. Madowga waa inay yara kordhiyaa marka cabirka kana yara kordhinayaa. Waxaan leeyahay okay. Hadda shape-kayga laga dhigay madow, waa arkaysaan. Waxaan tegi doonaa capacity-ga, waxaan leeyahay capacity-ga yara yare. Anigaas kor ka dhigi enough, ugu filan. Waliba intaa capacity kasii yaree. Okay baan leeyahay, halkan iman doonaa, okay baan leeyahay. Control zero baan leeyahay si dib laga qaado oo dib loo dhigo. File baan oran doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay maxay place link. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaala ugu talagalay halkan inaan saaro. Gaarigan ama gaarigan oo kale soo qaad, kana ka hurda bay soo qaad ama ka buluuga waa meesha kan soo qaad. Gaariga hadda waa kan saarana meesha. Waxaan leeyahay marka okay yaree. Arkaysaa. Gaarigeena saarna marka. Waayo, okay baan leenahay. Hadda horta ma fiicay gaariga inoo saar meeshaan soo saarnay. Okay baan leeyahay. Arkaysaa. Waayo, file baan iska oran doonaa, place link baan oran doonaa insha Allah xaggan. Waayo, waxaan u baahanahay halkan maxaa ku jira daruur baan filayaa. Daruurta halkaas ka soo qaadan doonaa, xagga hoose keenaya marka. Waxaan leeyahay maxay iyada yara ballaari. Iyada kala rog. Yara ballaariso. Kala rogayna. Hoos baan soo dejinaa. Waa inta markaan sameeyo capacity nooyana waxaan leeyahay capacity-geeda yaree. Capacity-gaas ka yareyn doona insha Allah. Capacity-ga yar yareeyey. Saa markaan yareeya qaybtan gaarigan hoos marinaya marka. Macnaha gaarigaa ka hooseyso. Arkaysaa. Waayo, control T baan leeyahay markaasaa u yar aragtaan. Okay. Hadda waxaa aragtaa maxay design-ka yar qurux badan aan samaysanay oo design-kaas inoo samaysmay. Sidoo kale daaqadda yarkaa buluuga yar hoos baan soo yar dhigi doona insha Allah. Qaybta buluugaan dooran doonaa. Brushkayga soo dooran doonaa markaas. Kaa midabkan kasoo dhigi doonaa midabkeesa saas oo ekeysin doonaa. Si meesha ugu yara ekaato. Qaybtaas kale enough. Macnaha waxaan bedelay waa maxay shape-kaa ku muuqanaya bedel. Waa sidoo kale liidka ka baddaas kale ayaa muuqanaya, halkaa ku muuqanaya cad. Waxaa leeyahay capacity-ga kasii yaree, 90 buu maraya capacity-gu. In capacity-ga yar yar yar. Waayo, casharka marka markaan lagu farbato hadda waa aragtaan design-ka yar qurux badan oo samaysanay. Qaabka shape-kaas kale aan sameynay oo shape-ka weyn. Markaa design intaa ka badan baad sameyn kartaa, design intaa ka qurux badan baad samaysan kartaa. Sidoo kale dad u baahan qoraaladii iyo wixii kala samaysan kartaa. Insha Allah bilahi casharka soo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.